Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Qaaradda Afrika oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Barnaamijka Qubanaha waxaan kusoo qaadanaa dhacdooyinka ugu waaweynaa ee ka dhaca qaaradda Afrika. Qodobada xilligan barnaamijka Qubanaha aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah soo galootiga qaaradda Afrika oo ku dayacan dalka Lubnaan. Haddaba maxay tahay? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaana. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa shacabka dalka Kenya oo aada u taageeray in xilka qaadista lagu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Kenya. Xanuunka furuqa daanyeerka oo laga helay xabsi ku yaala dalka Uganda, haddaba qaabkee ayuu u gaaray? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Iyo sidoo kale Morocco oo daadadku ay ku dhufteen iyo weliba xaaladii ugu dambeysay daadadka aan barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaan hadduu Alla idmo. U diyaar garooba insha Allah. Waa hagaagee daawadayaal, aan ku bilownay barnaamijkeena Qubanaha Qaaradda Afrika. Soo galootiga Africa ayaa waxa ay hadda ku dayacan yihiin dalka Lubnaan oo dagaalo ay ka bilowdeen. Magaalada Beyruud ee caasimada dalka Lubnaan ayaa waxaa isaga baxay dadkii deganaa kadib markii ciidanka Yuhuudda ay duqeymo arxandara ay halkaasi ka geysteen. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in ay halkaasi ay ku dayacan yihiin soo galooti Afrikaan ah, kuwaasi oo badankood ah dad markii hore shaqooyin iyo sidoo kale qaab kale halkaasi u gaaray. Dadka soo galootiga ayaa tiradooda waxay u dhexeysaa 175, halka ilaa iyo 200,000 oo qofna ay shaqooyin kala duwan ay ka hayeen dalkaasi Lubnaan. Qaarkood ayaa xitaa caruur ku dhalay, sida lagu sheegay warbixinta. Dadkan aada ujeedaan waa qaar ka mid ah dadka magangelya doonka ahaa ee shaqada u raadsanaya dalka Lubnaan, islamarkaana waxay u badan yihiin dad Etoobiyaan ah, kuwaasi oo la sheegay in marar badan halkaasi ay kala kulmeen dhibaatooyin kadib markii duqeymaha iyo dagaalada ka socda caasimada Beyruud ee saameyn ay ku yeesheen. Haddaba waxaa la arkayay haween ka mid a dadka kasoo jeeda dalka Etoobiya oo diruudaha adag ku duruufo adag ay ku haystaan dalkaasi, gaar ahaan magaalada Beyruud ee caasimada dalka Lubnaan oo magacooda lagu soo gaabiyey Sorid. Waxa ay sheegeen in xaaladda ugu adkeyd ay ku nool yihiin xilligaana. Haweeneydan lagu magacaabo Sureed oo la hadashay telefishinka Aljaziira ayaa waxa ay sheegtay in dhibaatooyin kala duwan ay kala kulantay iyada caruurteeda. Waxay sheegtay in qoyskii ay ku shaqaynayeen ama ay deriska ahaayeen ay ka barakaceen guryaha ehelkooda, balse iyagu aanay jirin cid ay hadda la degaan maadaama noloshoodu ay sidaan tahay. Waxaa la arkaya iyagoo ayraboorada magaalada Beyruud iyo meelaha kale ee basaska laga raaco iyo jidadka wadooyinka fadhiya iyaga caruurta. Sidoo kale waxaa la arkayay qaar ka mid a dadka in Afrikaanka ah ee dalkaasi ku noolaa oo dhinaca buuraha sii aadaya, kuwaasi oo ka barakacaya. Waxa ay sheegtay haweeneydan Sureed oo u dha dalka Etoobiya in ay ehelkeeda halkan aysan u joogin, islamarkaana xaaladdu ay aada ugu adag tahay. Dadka soo galootiga ayaa dhanka kale waxa ay sheegayaan in dhibaato dhanka dhaqaalaha ay ka jirto dalkaasi tan iyo sanadkii 2020-kii. Waxa ayna sheegeen in halkaasi uu ka dhashay in markii ay gubatay dekadii Beyruud ee ugu weyneed, waa sanadkii 2020-kii, halkaasi oo dab ka dhashay aluminium nitrate oo ahayd dekad lagu keedinaya waxyaabahaasi, in halkaasi ay ka dhalatay khasaare gaaraya 15 bilyan oo dollar. Wixii xilligaasi ka dambeeyay dalka Lubnaan waxa uu cagaha lasii galay in dhibaatooyin dhaqaale iyo mid burbur ah. Haddana waxaa usii dheer duqeymaha iyo sidoo kale dagaalada ka soconaya caasimadda Beyruud. Qaxooti badan oo Afrikaan ah oo muddo dheer ka shaqeynaya dalkaasi ayaa hadda waxa ay la-yihiin meel ay dhigtaan. Waxaa la sheegaya hay-adaha qaxootiga iyo sidoo kale qaar ka mid ah hay-adaha xaquul insaanka ayaa waxa ay soo warinayaan in loo baahan yahay dadkaasi in loo gargaaro, maadaama aysan haysan in meel ay gabaad ay ka dhigtaan duqeymaha kala goosiga aan lahayn ee halkaasi ku dhacaya. Haddaba nolosha dadka Afrikaanka ah ee wadamada ugu badan ay ka barakaceen waa wadamada Nigeria iyo sidoo kale Etoobiya ayaa la sheegay inay yihiin dadka halkaasi ku nool. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Qubanaha Qaaradda Africa oo idinkaga imaanaya telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Iminkana qodobka xiga ee barnaamijkeena. Waxaa maanta baarlamanka dalka Kenya lagu soo bandhigay natiijada kasoo baxday aragtida in dadweynaha ay ku aadaneed qorshaha xilka looga qaadayo madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya.
Kadib markii lagu soo eedeeyey ilaa iyo 11 eedeymo oo kala duwana. Natiijada ayaa waxaa ku cad in inta badan dadweynihii ka qayb qaatay aragti weydiinta ay taageersan yihiin mooshinka xilka looga qaaday in madaxweynaha ku-xigeenka dalkaasi Kenya. Dukumentiyo oo golahu qaranka iyo xeerjinta maanta ay soo saareen ayaa lagu sheegay in 111, 116,269 oo Kenyaan ah inay ka qayb qaateen aragti dadweynaha ay u codeeyeen in ay ku-xigeenka madaxweynaha dalkaasi xilka laga qaado, halka 69,195 ruux ay kasoo horjeesteen mooshinka ka dhanka ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. In 5-tii ilaa 4-tii bishan ayay ahayd markii dadweynaha laga qaybgeliyey mooshinka ka dhanka ah madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Kenya, oo inta badan dadku ay aada u codeeyeen. Kenyaanka ayaa dhanka kale dadweynaha iyo dowladaba ku dhaliilay in mudnaanta ay siiyeen xilka qaadista madaxweyne ku-xigeenka, halka looga baahnaa inay xoogga saaraan xal u helidda qiimaha sareeye ee maciishada. Arrintan ayaa kusoo aadaysay iyadoo madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya galabta xilka laga qaaday oo hortegay baarlamaanka, kadib markii uu iska difaacay 11 eedeymo oo loo cuskanayo qorshaha la doonayo in xilka looga qaado. Waxa uu sheegay in eedahaas uusan gelin, islamarkaana arrintaasi ay tahay wax kama jiraan. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey in madaxweynaha dalka Kenya uu laftigiisa uu hoos gadaal ka riixayo mooshinka isaga xilka looga qaaday, kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Kenya. Shacabkii codaynta laga qaaday ayaa dhammaan aada u taageeray qorshaha xilka qaadista madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Kenya. Waa agaakee daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Qubanaha Qaaradda Africa oo idinkaga imaanaya telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Iminkana waxaan eegeynaa dalka Uganda. Nooc ka mid ah nooca furuqa ama busbuska daanyeerka laga qaado ayaa waxaa laga helay hal kiis xabsi ku yaala dalka Uganda, sida ay sheegayaan sargaal ka tirsan dalka Uganda. Kiiska mpox ayaa la xaqiijiyey in xabsiga lagu magacaabo Nakasongola oo ku yaala bartamaha dalka Uganda, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay adeega xabsiga dalkaasi Uganda Talaadadii. Maxbuuska cudurka qaba in la karantiilay, waxaana lagu daaweynayaa hadda mpoxkaasi. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa qaar ka mid ah kaysaska la xiriira mpoxka. Tani ayaa waxa ay timid kadib markii Ururka Caafimaadka ee Adduunka uu ku dhawaaqay in loo baahan yahay in xaalad deg deg ah oo caafimaad dadweynaha oo walaac caalami ah ka muujiyay bishii Agost, kadib markii ay soo baxday nooc cusub oo xanuunka mpoxka ama busbuska laga qaado daanyeerka. Cudurkan ayaa horaantii sanadkan laga helay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Tan iyo markii uu ka dilaacay wadankaasi ayaa waxaa la sheegay in uu u gudbay wadamo badan oo diris la ah dalka Congo. Waxaana la sheegay in hadda Congo ay diyaarisay talaalkii looga hortegi lahaa xanuunkan mpoxka. Waxaana la tilmaamay in xanuunkan laga qaado daanyeerada, islamarkaana uu yahay xanuun dhibaato badan ku hayo qofka, jirkiisa lagu arkayo xanuuno kala duwan. Sidii muuqato gacmaha mid ka mid ah bukaanada, wiilkan yar, waxaa ka muuqda gebi ahaanba jirkiisa in xanuunka mpoxka uu saameyn ku yeesho, islamarkaana uu kasoo baxay. Waxaa la sheegaa inuu yahay cudurada faafa ee sida aadka looga qaado. Waxaa la tilmaamay in talaal la helay, islamarkaana fayraskani uu dhibaato badan ku hayo. Waxaa la sheegay afhayeenka xabsiga dhexe ee dalka Uganda oo la hadlay wargeyska Daily Nation, waxa uu sheegay in maxbuuska cudurka qabay uu wajahayo eedeemo dil aan la daamin karin, waxaana ka shakina, ayuu yidhi, in cudurkan uu qaaday kahor inta uusan imaan xarunta, laakiin baaritaano ayaa weli socda, sida uu sheegay in afhayeenka xisbiga Frank Baine oo sheegay in xanuunka laga helay dalka Uganda uu yahay mid khatara, gaaraan xabsiga. Waxa uu sheegay in xabsiga gudihiisa uusan cudurka ka qaadin, balse maxbuuskan uu ka qaaday inta aan la soo xirin karo, balse waxa uu sheegay inuu la xiriiri doono cadeymo la xiriira waxyaabaha sababay. Haddaba cudurka mpox oo ah Xanuun ku badanaya wadamo badan ku yaala galbeedka qaaradda Africa ayaa waxaa kamid wadamada uu sida aadka u saameeyey qeybo kamid ah in dalalka Congo, Uganda iyo sidoo kale qeybo kamid dalka Tanzania oo la sheegay in kiisas badan laga helay xanuunkan. Qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Iminka haddii aan eegno Morocco ayaa waxaa lasoo sheegay in daadad naadir ah ay ka dhaceen gobolka saxaraha dhaca. Muuqaalkan ayaa muujinaya natiijada roobabkii lixaadka lahaa ee bishii Agosto ilaa bishii September ee sanadkan sababay in 11 qof ay ku dhintaan bishii September fatahaado ka dhashay roobabka halkaasi ka da-ay. Bisha hadda ay ku jirno ee Agosto ayaa la sheegay in fatahaaduhu ay kasii dareen dalka Morocco. Agaasinka guud ee saadaasha hawada Morocco ayaa waxa uu falanqeeyey in sawiro ee soo qaaday satellite-ka, gaar ahaan hay-adda NASA, in laga helay biyaha harada Irwal oo ku taala barxadda caanka ah ee qaranka dalkaasi Morocco, in baddu ay aada u engeganta, islamarkaana qeyb kamid a in baddu ay noqotay mid biyuhu ay qarqiyeen. Xitaa waxaa jira haro qalalan oo muddo 50 sano ah oo lagu magacaabo Lake Iguana oo udhexeeya gobolada Sagru iyo Tata, halkaasi oo biyuhu ay noqdeen sida sawirada dayax gacmeedka lagu qaaday NASA uu muujinayo, marka oo harooyinka saxaraha ee hore ay soo noolaan doonaan sida warbixintu ay qoreyso. Xuseen Yucuub oo ah in afeyn u hadlay dalka Morocco waxa uu sheegay in ugu yaraan 30 sano laga joogo tanii markii roobabka ay ka da-aan muddo 3 bilood ah. Isbedelka cimilada ayaana saameyn taban ku tilmaamay inay tahay arrimaha muujinaya in daadadku ay muhiimad gaar ah ee saadaasha cimiladu ay bedeshay habkii markii hore roobabka loo heli jiray. Biyaha ayaa kusii bixi doona hawada, sidaas daraaddeed waxaa jiri doona, ayuu yiri, qoyaan badan oo hawada ah, qoyaanka xaddhaafka ah, sidaas daraaddeed kuma dhici doonto gobolada qaar sida muuqata. Inta badan waxaa la arkaya dhul badan oo markii hore ahaa biyo harooyin oo hadda qalalay, kuwaasi oo sababay in meelo kale ee fatahaaduhu ay sameeyaan. Morocco inta badan ma sameyn doonto roobab ka da inta badan tropical front, taas oo dhaqan ahaan sameysa saxaraha Mali iyo wadanka Mauritania. Waxaana taasi ay muujisay in Morocco ee bereleydu ay tahay qeyb muhiim u ah sanadkan oo jihaysay sanadkii lixaad oo isku xigta oo abaar ah, sababtaasi hoos u dhaca roobabka ay sababtay. Waxaa la tilmaamay inta badan in wadamo badan oo ku yaala waqooyiga qaaradda Africa, gaar ahaan Morocco, Mali iyo sidoo kale Mauritania, inay yihiin meelaha ugu badan ee hadda saameynta taban ee ku yeesheen roobabkii da-ay deertii sanadkan. Waxaa la sheegay in inta badan bilihii Agosto, September inay ahaayeen meelaha ugu badan ee roobabku ay saameeyeen. Bishan Agosto ayaa la sheegay in roobabkii la filayay in aysan sidii wanaagsan u di'in. Waxaa meelaha qaar laga arkaya sawiradan ayaa waxaa soo qaada satellite-ka hay-adda hawada adduunka ee NASA. Haddaba saameynta taban ee roobabku ay ku yeesheen dalka Morocco ayaa noqday kuwo dhibaato badan u geystay nolosha qoysas badan iyo sidoo kale socodka wadooyinka iyo buundooyinka oo gebi ahaanba go-ay. Waagaaka daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii Qubanaha Qaaradda Africa oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid aan ku kulmi doonto, nabadgelyo ka tifiya maala. Bye bye.